نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ما بعد. Mar waxaan dhahay nuskhada soo qaata, midaan sharax ku kooban yahay waxaan kaga fiican nuskhada keliya, sababta waa lagu wareeraya. Marka insha Allah sharax hadhow habeen dambe iska dhaafa insha Allah. Waxaan ku jirnaa casharkii labaad ee kitaabkii Nukhbat lfikr. Waxaan soo dhammaynay khabarka oo saxiixa xadkiisa, ilaa akhbaartii waa kii u qaybiyey shiikhu mutawaatir iyo aaxaad. Mutawaatirka oo dhan waa maqbuul, aaxaadka waa kii saddex u qaybiyey, mashhuur iyo casiiz iyo gariib. Aaxaadkana maqbuul iyo marduud baa ka mid hooyo. Sababtu maqbuul iyo marduud ugu noqdana waxa weeye, xadiid aaxaad haddaad aragtid, horta waa in sanadkiisa la baaro, la ogaado ragga ugu horeeya huqaad ma yihiin si khabarkooda loo aqbalo, amase waa ducafaa si khabarkooda loo radiyo. Khabarkii marka maqbuulka waa kala darajaad. Saxiixa ugu sarreeya wuu soo tacriifiyey saxiixii, wuxuu noo sheegay inuu maraatib kale leeyahay, martaba aclaa sida Maalik iyo maaragtay Sufyaan athawri iyo Shucba iyo martaba ku xigta rag ah sida maaragtay Suheyl an Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayra iyo Alcalaa bni Cabdiraxmaan can abiihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu, iyo martabo ku xigtoo xasan ah oo iyagana Bahz ibnu Xakiim iyo Camr bnu Shacayb, kulli waaxid can abiihi can jaddi uu yahay. Saxiix markuu soo tacriifiyey wuxuu yidhi fain khafa dabdu, xasankii oo marka kuu wadaa, dabdigu haddii uu khafiif noqdo oo sidii saxiixii awooddiisii uu ka taag darnaado, laakiin shuruudii kaloo dhan ay wato, oo waa maxay? Inuu binaqli cadli maaragta oo mutasili sanad hayra mucalalin walaa shaad, laakiin meeshii taamu dabdi ay ka ahayd ayaa waxaa lagu bedelay khafiifu dabdi, shuruudii kale waa la socotaa. Falxasanu ay fahuwa alxasanu, waa xasan weeye lidaatihi, iskiisa uu maaragtay isaga keligiisaa xasana, macnaa uma baahna si uu xasan u noqdo in duruuq kale iyo lagu kabo, isaga keligiisaa marka xasan iskiisa isagaa u ah. Midka kaloo duruuqda lagu kabaa waa noo imaan doona, isaga waa xasan ligayrihi waayo, oo riwaayo mastuurulxaal uu ku jiro ama mursala ama inqidaac uu ku jiro ayaa riwaayo kale ay kabtay, soo maaha? Markaasoo kale ayuu marka xasan lidaati uu noqonaya. Laakiin markuu shuruuddii saxiixa oo dhan uu dhammaysto, ilaa wuxuu uga duwan yahay, ma garatay, meeshii taamu dabdi uu saxiix ka ahaa, kan wuxuu noqonayaa khafiifu dabdi, dabdigiisa ayaa wax yar ka yar. Dabdigana waa nagii soo sheegnay, dabdu kitaabin wa dabdu sadr, qof xifdigiisa uu maaragtay heer sare uu yahay oo markii la weydiiyaba maaragtay yani xadiidka keeni kara, iyo qof kitaab intuu ku qortay kitaabkiisa ilaaliyo oon waxyaala lagu dardari karin. Wa bikahrati duruqihi, wa bikahrati duruqihi ay duruqi alxasan, xasanka duruqdiisa haddii ay badato, yusaxaxu waa la tasixina, saxiixu gaaraya. Xadiid maalan xasan ah oo lacala haddii uu ka yimaado can dariiq Bahz ibni Xakiim can abihi can jaddi, mid kalaa isna wuxuu ka yimid oo isku mid ah can Camar bni Shacayb can abiihi can jaddihi, labadooda mid walbaa marka waa xasan lidaatihi u ahaa, soo maa? Haddii markaa labadoodaas la isku geeyo, haddii hal xadiid labadaas dariiq lacalla uu ku kala yimaado, xadiiskaas wuxuu noqonayaa saxiixun ligayrihi. Ilaa saxiixun lidaatihi waa kii asagu iskii saxiix u ahaa. Kan waxaa weeye markuu isbiirsaday labadii riwaayo, ilaa dabdigii yaroo laga cabsanayay inay waxgalaan oo hal maaragtay dariiq ahaa, dariiqa kalaa kabay, markaasi isxoogsadeenay waxay quwo ay yeesheenoo marka saxiix waxay noqdeen Ligayrihi macnaa wax kaloo saxiix ku yahay isaga iskiis saxiix ma waa saas way. Wax kale oo kaalmeeyey ayuu saxiix ku yahay, isagu iskiis kuma ahan. Wa bikahrati duruqihi, duruqdiisa oo badatay xasanka ayaa yusaxaxu saxiixuu noqonayaa oo saxiix ligayrihi ayuu noqonayaa. Fain jumicaa, haddii inta ninka musanifkaahu intuu sanad ou sheego oo xadiid uu soo wariyo ou markii uu dhammey uu yidhahdo xadiidun xasanun saxiix, haddii uu yidhaahdo, taasoo ka hadlaya. Fain jumicaa, xasankii iyo saxiixkii haddii la kulmiyo, maxay ka micno tahay weeye? Falitaradudi, faliajli taradudi, waxaa ku taraduday oo ku shakiyey fi naaqili, ninka naaqilkaaha lagu shakiyey, xaysu tafarudu, markuu la kali noqdo. Macnaha wuxuu leeyahay ninbaa wuxuu yidhi maalan sida Tirmidi oo kale, xadiidun xasanun saxiixun ayaa leeyahay. Marka wuxuu leeyahay, markuu saasoo kale uu leeyahay, waa kala qaadayna. Hadduu xadiidkaas hal sano sanad uu leeyahay, macnaheedu waxaa weeye ninka xadiidka warinayo Tirmidii kalea ayuu wuxuu ku shakiyey nin sanadka ku jira, ninka ugu liitaa la fiirinaya, xadiidkiisu ma xasana mase korow xasan ka noqon karoo saxiixuu gaari karaa. Marka macnaheedu waxaa weeye xadiidun xasanun ow saxiixun, taasoo kale iyada la yidhi waay, ama waa xasan ama waa saxiix, waa markii uu hal sanad leeyahay. Fain jumica, xasankii iyo saxiix haddii la kulmiyo, sababtaa waxaa keenay falitaradudi, faliajli taradudi, ku shakinta oo ninka musanifka muxadiska uu ku shakiyey fi naaqili, xadiidkan maaragtay ninka soo guuriyo, ninka sanadka yaa laga fiiriya, ninka ugu liito ugu taagyaraa laga fiiriya. Xaytu tafarud waa markuu la kali noqdo. Hadduu tafarud oo hal sanad uu leeyahay, xasanun saxiixun waxay ku timid ninkan musanifkaa wuxuu ku shakiyey ninka xadiidka ku jira oo Bahz ibnu Xakiimo ka soo qaad oo kale, ama Maxamed bin Isxaaq ibnu Yasaar oo kale, ama Camar ibnu Shucayb can abiyi Camar ibnu Shucayb oo kale, ayaa wuxuu ku shakiyey ninkan xadiidkiisu ma saxiixu gaari karaa mase waa ka hooseeyo waa xasan. Markaasuu yidhi ninkan xadiidkiisa ama xasanu noqon kara ama saxiix, waa hadduu hal sana leeyahay. Wa ilaa hadduusan tafarud uusan lahaynoo xadiidkii ou laba dhinac ama dhowr dhinac uu leeyahay, fa biictibaari isnaadayn, markuu xasanun saxiix markuu leeyahay labada sanadow eegay. Labadii sanad markuu eegay wuxuu leey labada sanad midkoodna waa saxiix, midkoodna waa xasan, soo maa? Midkoodna waa saxiix, midkoodna waa xasan. Marka hadduu hal isnaad leeyahay, xadiidka xasanun saxiix la yidhi waa ka taag daran yahay xadiidka saxiixun lidaati, waa ka taag daran yahay. Hadduu laba isnaad leeyahay oo hal isnaadna uu saxiix la yidhi, hal isnaada xasanan la yidhi, xadiidka saxiixa oo fardiga waa ka xoog badan yahay, sababtoo hal dhinacna waa saxiix lidaatihi, hal dhinacoo xasan lidaatihina waa ku soo kabanta, soo kuma xoog badna. Marka saas oo kale wey, saas oo ka wada. Fain jumicaa, haddii la kulmiyo xadiidkii oo xasanun saxiix la yidhaahdo, sababta keentay in la jamciyo xasanun saxiix la yidhaahdo, falitaradudi, faliajli taradudi, ninkii musanifkaa wuxuu ku shakiyey fi naaqili, ninkan xadiidka soo guriy oo raawiga ninka ugu daciifsan oo kale ugu meesha ugu taag daran ayuu ku shakiyey. Oo muxuu ku shakiyey? Xadiidkiisu ma xasan uu ku kooban yahay mase kor intuu u kaco saxiix gaari karaa? Xaysu tafarud waa markuu hal qof keliya oo wariyo. Wa ilaa hadduusan mutafarid uusan ahayn oo xadiidku uu duruq ka yimaado, fa biictibaari isnaadayni, laba sanad buu eego, midna uu xasan uu yahay, midna uu saxiix yahay. Marka waa isagoo yidhi alxadiidu xasanun min jihatin wa saxiixun min jihati aakhara. Hal dhinac haddii laga fiiriyana waa xasan, dhinacna marka waa saxiix sanad haddii laga fiiriyo. Marka xadiidka wuxuu noqonaa sanad saxiix lidaati adigoo haystay, sanad xasan oo kale ku soo dar, muxuu ka sii qaadaa? Quwow ka soo qaadaa. Hadduu hal isnaad lahaa oo sanadkii uu ku shakiyo ma xasana mase waa saxiix, saxiix lidaatii ma gaari karo waay, sababtoo ninkaaba ku shakiyey oo yidhi waa saxiixun xasanun oo saxiix wey. Haye.
Wa ziyaadatu raawiihimaa maqbuulatun maa lam taqac munaafiyatan liman huwa awhaqu minhu. Wa ziyaadatu raawiihimaa, saxiixa iyo xasanka ninka wariyey ziyaadada ay xadiidka ku daraan, maqbuulatun waa la aqbalaya, maadaama ninka saxiixa wariyana oo hadda labdu taam u ahaa, ninka xasanka wariyana labdigiisa oo khafiif lahaa, shuruudihii kale ay aqbaleenoo maqbuul ou yahay, ziyaadada ay xadiidka ku daraan waa la aqbalaya. Goormaa la aqbalaya? Maa lam taqac haddaysa dhicino munaafiyatan mid ka hor imaanaysa liman huwa awhaqu minhu, qof asagaba maaragtay ka hiqaysanoo ka sii xoog badan. Halkan macnaha waxaa weeye ziyaadatu hiqa wax la yidhaahdo ayaa halkan culummadu ayay maanta ma arkaysa uga hadlaan. Ziyaadatu hiqa iyo shaadkana waxa weeye ma kala dheera, waa isku baab weyn, ma kala dheero, waa isku baab weyn. Ziyaadatu hiqa marka labaa waa dhowraa loo kala fiirinaya. Waxaa la eegayaa horta ninkan hiqada hadduu xadiis gooniya oo wariyo oo iskiis u wariyona cid kale lala warin, soo maaha, isaga ziyaadatu baabkaas ma gelayo, xadiiskiis waa la aqbalaya, waa xadiis mutafarida oo qariib camalo oo saxiix u noqonaya, taa iyadu dhib ma laha. Laakiin ziyaadatu hiqa waxay imaanee xadiid baa rag huqaada wada wariya, rag huqaada ayaa xadiiday wada wariya, ama nin hiqaa iyo nin asaga ka sii xoog badan ayaa xadiid wada wariya. Ninka laga badan yahay ama laga xoog badan yahay ayaa xadiidkii ziyaado ku daray, qoladii kalena ma hayaan ziyaadadaas. Waa la fiirinaa ziyaadada xadiidka ma ka hor imaanaysa oo macnihiisa ma baabi'inaysa mase waa maya. Haddayse macnihiisa aysa baabi'inaynin oo tafsiir iyo waxyaalo kale ay tahay, hadda dhib ma lahan, waa la aqbalaya. Sababtoo waxay la mid tahay isagoo xadiid mustaqil ahoo gooniya wariyey, sida xadiidkii qariibka inama alacmaalu biniyaati uu la mid yahay, soo ma? Haddii laakiin ay xadiidka ka hor imaanayso, inta xadiidka ninka ka fiqaysan oo weriye ama ragga ka badan haddii ay ka hor imaanayso, bixaytu haddii la aqbalo xadiidkii kalaa baadil noqonaya, xadiidkii kale waxaway dib u burburinay, soo ma? Markaasoo kale waa la fiirinaya, waa la kala rajaxaya qolada ziyaadada wadata iyo qolada kale. Qolada ziyaadada wadata haddii laga fiqaysan yahay, ziyaadadaas waxaa leeyahay waa shaadaw. Haddii aan laga fiqaysnayna, soo maaha, oo iyagu ay xoog badan yihiin, ayagaa la aqbalaya. Marka hadba qaraa-intay u noqonay. Maalan waxaa ka mid ah marka xadiidkii aan marka kitaabu tawxiid aqrinaynay, xadiidkii laa yarquuna walaa yastarquuna, riwaayadda Muslim oo ku dartay, riwaayadda walaa yarquuna ku daraysa, laa yastarquuna waa sax, laa yarquuna ku daraysa, riwaayadaas waxaa dhahnaa shaad waa, sababtoo ah xadiidku laba sanadoo ku soo arooray, xadiidka Cumraan, maarata xadiid Cimraan ibnu Xusein iyo xadiid Ibnu Cabbaas. Labada xadiis mid maba ku jirtaba, midna ruwaaddiisa qaar ka mida ayaa la kali noqday, soo maha? Midda kale Bukhaari ziyaadadan laa yarquuna ma uusan warin, taa marka midda kale macaanidii ka hor imaanaysaa. Taas marka waxaa weeye waxaa lagu xukumay waa laga xoog badan yahay, macaanidii axaadiista dhan ka hor imaanay. Marka ziyaadadaas oo kale maarag waa xaa waa shaada waa meelo badana aad ku arkaysa. Iyo waxaa la mid a ziyaadadii faman istadaaca minkum an yutiila guratahu falyafcal oo ka mida, soo maha? Marka taasoo kale marka hadday macnihii ay ka hor imaanayso oo ama ay sheegi macnihii ka hor imaanayso, ayada marka waxaa weeye waa la iska tuuraya, soo maha? Haddaysan marka ka hor imaanaynin, tarjiixa loo noqonayo. Tarjiixuna waa kala badan yihiin. Mar hiqanimada in lagu raajaxaa dhici karta, mar ninkaas raawiga calaaqada ou shiikha la leeyahay in lagu rajaxaa dhici karta. Maalan xadiidkii laa nikaaxa ilaa biwaliyin washaahiday cadli, Shucba, Sufyaan iyo Shucba waxay wariyaan xadiidka isagoo mursala, soo maha? Israa'iil ibnu Abi Isxaaqna wuxuu wariyey xadiidka isagoo musnad ah.
Bukhaari wuxuu hormariyey Israa'iil, sababta waxuu dhahay Abu Isxaaq Asubeyci axaadiistiisa asagaa uga khibrad badan, sababto waa wiilkiisii mutakhasis ku yahay axaadiistiisa. Marka waxaa looga hormariyey xadiidkaas ninkan wiilkiisa Israa'iil, isaga axaadiista aabihiis Abu Isxaaq Asabiici isagaa aad u yaqaana. Marka haddii goral waxay ku xihan tahay qaraa'inta. Waxaad arkaysaa fuqahada iyo qaar iyagoo dhahayo ziyaadatu hiqa maqbuula, ziyaadatu hiqa eesh maqbuula, laakiin muxadisiinta agtiisa kama soconayso. Sababtoo saxiixa markaan sheegayna maxaa la soo sardiyey? Hayra mucallalin walaa shaad. Marka hadday ziyaado kasta iska maqbuulta, shaadba ma yimaadeen, soo maa? Marka taas wey. Marka waa hadday riwaayadda oo ziyaadada haddaytan xadiis ka hor imaanayn dhib male, laakiin hadday ka hor imaanayso tarjiixaa la aadaya. Qad inay ziyaadada dhinaca wadato ay raajix noqoto, waqad dhinacyada oo ziyaadada ay ka maqan tahay eesh inay raajix noqoto, hadba qariinadaas ku xihanta. Waana madhabka muxadisiinta Shaafici, Yaxya bnu Saciid Alqataan, Cabdiraxmaan Maadi, maaragtay Bukhaari, maaragtay Axmed bin Xambal, Daaruqudni, maaragtay Abu Zurca Ar-Raazi, Abu Xaatim Ar-Raazi, kulluhu oo dhan waxay leeyihiin ziyaadada waxaa weeye waa la fiirinaya, hadba qaraa'inaa la fiirinaya. Qad inay qaraa'intu inay ziyaadada ay sugto, qaraa'inta waxaa dhici karta inay ziyaadadaas inay shaad ay noqoto. Marka hadba qariinaa la eegaya, maane xugum gooniyo maqbuula ama marduuda malan, hadba qaraa'inta markaas rajaxaysa ay leedahay. Manhajka muxadisiinta marka waa saas wey. Wa ziyaadatu raawiihimaa, ay raawi saxiixi walxasan, ziyaadada xadiidka ay ku daraan maqbuulatun waaye. Waa goorma? Maa lam taqac, haddaysa dhihin, aysa dhicino munaafiyatan, mid anfinaysa oo ka hor imaanaysa liman huwa awhaqu minhu, cid ka hiqaysa. Hadday marka ay ka hor imaanayso, ka soo qaad marka, fa in khuulifa, haddii la khilaafo, wahiya munaafiyatu, iyadoo ka hor imaanayso, biarjaxa, ayada mid ka raajixsan haddii lagu khilaafo, faaraajixu almaxfuuda alyara, wa muqaabiluhu, muqaabilkiisana ashaadu waayo. Marka hore wuxuu ku ziyaadada haddaysan xadiis ka hor imaanaynin waa maaragtay maqbuulo waay, laakiin hadday ka hor imaanayso waay, soo maa? Hadday ka hor imaanayso waa laba wey. Ninka ziyaadada wataa inuu hiqo yahay laakiin ay khilaafeen man huwa awthaqu minhu, ama ninka ziyaadada wataa inuu yahay daciif. Hadduu hiqo yahay oo ziyaadadiisu ay ka hor imaanayso dad awthaqu minhu wax ay wariyeen, midda huqaadda ama man huwa awthaqu minhu oo raajixa waxaa la yidhahdaa almaxfuud. Haddii ninka khilaafay ou yahay nin daciifana, waxaa la yidhaahdaa ragga oo maanta ma arkaysa wa maca adaciif, haddii uu daciif yahay ninka khilaafana, faaraajixu, midka raajixa almacruufa la yidhaahdaa, wa muqaabiluhu, muqaabilkiisana ka soo horjeedana almunkar ayaa la yidhahdaa. Idan halkaa maxaan ka soo qaadanay? Khulaasat alqowl, ziyaadada waa la fiirinaya. Hadduu qof hiqaa oo wariyo, haddii aysan ka hor imaanaynin xadiidkan kale uusan ibdaalinaynin, waa la aqbalaya. Laakiin hadday ka hor imaanayso waa fiirinayna midda raajixa oo dadka awthaq ama oo huqaada ama awthaq minhu ay wariyeen, waxaa la yidhahdaa maxfuuda, soo maa? Muqaabilka oo la qaadanayna maxaa la yidhahdaa oo ninka laga raajixsan yahana shaad aa la yidhahdaa. Haadaa waxaa weye haddii khilaafku uu ka ahaaday nin hiqaa xaggiisa, laakiin khilaafka haddii uu ka yimid nin daciifa, raajixa maxaan leenahay? Almacruuf, wa muqaabiluhu almunkar. Munkarka macno kalou leeyahay, munkarka asagana macno kalou leeyahay. Waa maxay? Wlmunkaru aladii raawi wamunkaru aladii fardun, wamunkaru aladii fardun bihi hadaa taxmiiluhu laa yaxmilu tafaruda. Hadduu nin daciifa keligii oo wariyo oo sida qariib camal oo yahay, laakiin ninkaas nin xadiis la saari karo ousan ahayn, xadiiska dhan la kufaayo, isagana munkar waa la yidhahda. Marka munkar laba dhinac baa ku yimaada. Hadduu nin daciifihu ou khilaafo nin oo hiqa, xadiidkiisa munkar waa leena. Nin daciifa oo awalba aan maaragtay istaagi karin keligiis, hadduu hal xadiid keligiisa oo wariyo oo xadiidkaasna wax kaloo ku mutaabicay qowyaal arka, isaguna xadiisu xambaari kar, maxaa leena? Xadiidkiisa waa munkar. Sidii kutubaha badana Ibnu Salaaxi saasaad ku arkaysa. Marka labadaas macn labada waa jira. Wlmunkaru aladii raawi, walmunkaru alfardu aladii Bihi raawin hadaa taxmiiluhu hadaa tacdiiluhu laa yaxmilu tafaruda. Munkarka waxaa weeye alfarda iyo aladii infarada bihi raawin hadaa uu noqday tacdiiluhu markii miisaanka la saaro oo culamaa uljarx watacdiil ay miisaanka saaraan laa yaxmilu tafaruda. Xadiidku asagu la kali noqday aan leenahay adeer naga soco, kan wax la wada karo maahan. Waxaa kaloo munkar la yidhahdaa waa kanaa xadiidka oo daciif oo wariye laakiin oo khaalafa fiihi man huwa arjax minhu. Haye, wa muqaabiluhu lmunkar. Intaas waa caddahaan u malaynaa. Wuxuu ku yidhi shiikhu walfardu nisbiyu in waafaqahu fahuwa almutaabic wain wujida matnun yushbihuhu fahuwa ashaahid watatabacu aطuruqi lidalika huwa alictibaar. Baabkaana wuxuu kaaga hadlayaa waxa weeye almutaabacaat washawaahid ayaa la yidhahdaa. Almutaabicaat washawaahid waa la yidhaahdaa. Waxaa weeye waxaana badanaa loo keenay hariibka ayuu ka agdhow yahay. Yacni matala xadiidaa hariib noqday ama casiizow noqday, laakiin duruqdiisa xoogaa waa duruq daciifa, ama mashhuur waa duruqdi waa duruq daciif. Waxaan raadinaynaa bal duruq kaloo saxiixaho bal xooji karta, soo maha? Duruq kaloo saxiixa oo xooji karta ayaan meelaha ka googoobaynaa. Haddii aan helno marka wax xoojiya, soo maaha, mutaabicaa la yidhaahda, soo maaha, oo laakiin isla saxaabigaas laga wariyey waa mid asaga raacay oo xoogaa xoojiyey. Saxaabi kale haddii maaragtay xadiid kaloo saxaabi, maalan xadiidka Ibnu Cumar laga wariyey, ninaa xoogaa waddo qariibahu noogu yimi, waa raaraadinay, waxaan helnay dariiq kale oo Ibnu Cumar xadiidkii ku shubaayo, kaas waxaan odhanaynaa mutaabic. Laakiin xadiidka haddii aan raadinay dariiq kaleo waxaan helnay Ibnu Cabbaas oo kale ka soo dhacay, waa saxaabi aakhare, isaga maxaan odhanaynaa? Shaahida leeya, macnaa u markhaati kacaya. Kan kale mutaabic baa daba socda, ila waa u dhow yahay, waa isku saxaabi. Kana shaahid waa u markhaati kacaya xoogaa. Yaa dhowa marka qaraabo dhow mutaabica ilaa xoogaa waa daba socdaa, marna kaba haraya saxaabi isagu dul yimaada. Wuxuu ku marka walfardu nisbiyu, fardiga oo nisbiga ahaa, in waafaqahu haddii uu waafaqo hayruhu kayrkiis haddii uu waafaqo ayaa u qadaran. In waafaqahu hayruhu, cid kale haddii ay waafaqdo, fa huwa isagu almutaabic ayaa la yidhaahda. Mutaabacada waxay u baxdaa marka mutaabaca taama iyo mutaabaca qaasira. Mutaabaca taama waxaa weeye ka mithaaloo kale Shaafici oo kale Maalik ka wariyey, waxbuu ka wariyey, markaasaa waa la isbaaro, waxaa la yidhi xadiidkan abuu Shaafici oo keligiis la kali noqday. Haddii cid kaloo Maalik ka warida, Qutayba iyo Cabdullaahi ibn Maslama Alqacnabi xerti iyo maarata Yaxya bni Saciid Alqataan iyo Cabdiraxmaan ibn Mahdi xertii Maalik haddii laga helo nin saasoo kale ula wariyo, waxay noqonaya mutaabaca taama, sababtoo shiikhigii ka soo dhacda. Laakiin hadday Ibnu Cumar ay ka soo dhacdo maxay noqonee? Mutaabaca qaasira, xoogaa way gaabanta. Haddaan hadhow xadiid kaloo waxaan helnay Ibnu Cabbaas oo kale ama Abu Hurayra aan ka helnay oo xoojinayo, maxay noqonee? Shaahid ayaa la yidhaahda. Waalfardu nisbiyu in waafaqahu hayruhu haddii uu waafaqo fahuwa almutaabicu. Mutaabacada marka taama iyo qaasir u kala baxda. Hadday shiikha ka soo dhacday Shaafici oo kale Maalik uu ka wariyo, oo nin asaga arday la Maalik iyadoo kale uu ka wariyo, waa mutaabaca taama. Miaalkooda waxay yidhahdeen xadiidkii nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ashahru 29 falaa tasuumuu xataa tarawu lhilaala walaa tafturuu xataa tarow. Bisha qaalibku waa 29. Marka hana soominina ilaa aad bisha kale ka aragtaan, hana afurin ilaa bisha kale aad ka aragtaan. Fain qumma calaykum, haddaa arki weysaan oo saxaabiya la arki weysaan, fa akmiluu alciddata 30, tirada 30 taam yeelo oo bisha kale taam yeelo, ama Ramadaan ha ahaato ama Shacbaan ha ahaato, tirada taam yeelo. Dadaa marka waxay yidhaahdeen fa akmilu lciddata 30, Shaafici keliyaha Maalik ka wariyey, oo kuwa kale waxay bariyeen faqduruu lahu, u qadara, uqdiruu lahu. Marka waa laysku khilaafay.
Uqdurula haddii la yidhaahdo, qaar waxay ahaa uqdurula bisha Shacbaan inay 29 ay tahaba ku qadaro, bishii Ramadaanba ay bilanta. Laakiin riwaayadda Shaafici mogta waa waadix waaye, fa akmiluu ciddata 30, soo kaamil ma aha. Laakiin faqduruu lahu haddii la yidhaahdo, waxaa lagu fasiri karaa inay berri caawa 29 aan soo soconoo kale, caaway 30 tahay, bishii saxaab waa arki weyne. Faqduruu lahu haddii la waxaa dhici karta in looga jeedo inay 30 tahay u qadara, ama inay 29 ay taho bishii berri ay 1 tahay u qadara, labada waa dhici karta mogta. Laakiin fa akmilu ciddata 30, 30-ka buux haddii la yidhaahdo, war uma baahna moogta. Marka waxaa la yidhi hadalkan riwaayadan oo fa akmilu ciddata 30 Shaaficiyaa la kali noqday. Laakiin markii la baaray waxaa la ogaaday Maalik inuu ka wariyey Cabdullaahi ibnu Maslama Alqacnabi, inuu ka wariyey fain qumma calaykum, ma garat, fa akmilu ciddata 30, oo Bukhaari uu ka wariyey Maalik. Marka Cabdullahi ibnu Maslama can Maalik, marka Shaafici mutaabaco helay, ma taama mase waa qaasira? Waa taama. Mid kaloo qaasiraahuu helay oo Ibnu Khusayme ku taala min ariiqi Caasim ibnu Muxamed, Caasim ibnu Muxamed can abiihi, oo Muxamedkaas Maxamed ibnu Zayd ibnu Cabdullahi ibni Cumar waa usrada reer Cabdullahi ibni Cumar wey. Riwaayo halkaa Cabdullahi ibni Cumar ka soo dhacaysa ayuu helay. Haddii marka ay saxaabiga ka soo dhacdo, maxaan dhahaynaa? Waa mutaabaca eesh qaasira. Wuxuu kaloo helay shaahid ayuu helay. Shaahidkaas waxaa wariyey Annasaa'i min xadiidi Ibnu Cabbaas oo wariyey, ma garata? Nasaa'i min xadiidi maanta ma arkaysa Ibnu Cabbaas oo iyadana u markhaati kacaysoo helay. Taasna maxaa la odhanayaa marka? Bilafdi faqduruu 30, 30 maanta ma arkayso inay tahay u qadar. Idan Shaafici xadiidkaas wuxuu ka helay mutaabaca taama oo Sheikh Maalik ka soo dhacday, mutaabaca qaasir oo Cabdullahi ibni Cumar ka soo dhacday, shaahidna xaguu ka soo dhacay? Can Ibni Cabbaas oo ka soo dhacay Nebi sal alla alay sl. Ilaa wuxuu leeyahay xaafidku, haddii ay isla hal saxaabi ka soo dhacaan waa mutaabaca, haddii saxaabi kale xadiidka uu ka soo dhacana waa shaahid. Culimmada qaarna waxay leeyihiin hadday isku macno yihiinna waa taabic, hadday isku lafdi yihiin waa mutaabic, hadday macnaha un iska shabahaana waa shaahid. Laakiin sida xaafidkaa xoog badan sida aan ku wadno. Waalfardu nisbiyu, fardiga nisbiga ah, in waafaquu hadduu waafaqo macnaa cid kale, fa huwa almutaabicu, waa mutaabic wey. Mutaabacada maxay u kala baxdaa marka? Mutaabaca taama iyo qaasira. Hadhow sharxa waxaaso dhan ka dhargeysan, hadda sii fahma. Wa in wujida, haddii la helo matnu yushbihu, matni shabaha oo laakiin can dariiqi saxaabiyin ka soo dhaca, fa huwa shaahidu waay. Sida riwaaya wuxuu niseeyey can Maxamed ibni Xuneyn can Ibni Cabbaas ayuu xadiidkii ibnu Cumar oo kale oo wariyey. Haddana wuxuu ku yidhi sheikhu: uma almaqbuulu in salima min almucaaradati fahuwa almuxkam, wain cuurida bimilihi fain amkana aljamcu famukhtalafu alxadiid. Ya haa, watatabucu uruqi leh, watatabucu uruqi, duruqda oo la raacraaco, lidaalika arrintaa oo la ogaado xadiidkan shaahid iyo mutaabaca ma leeyahana, huwa alictibaaru yaa la yidhahdaa. Sax. Wain wujida, haddii la helo matnun yushbihu fahuwa shaahidu waayo. Watatabucu uruqi, duruqda oo la tatabuco, la raacraaco oo la ogaado xadiidka inuu shaahid leeyahy, inuu mutaabaca, tatabuca kutubaha laga baarayo maxaa la yidhaahdaa? Alictibaar. Macnaa waa eegmo la eegaayo oo xadiidkan la jeegaraynaayo, wax xadiidkan xoojina maleeya mise ma aha, taasoo kale. Marka mutaabacaadii ictibaarka waxaway waa baarista, manhajkaa cilmi baarista oo la baaraayo xadiidkii inuu mutaabic iyo shaahid u le ayaa la yidhaahdaa, ma garan. Ibnu Salaaxa cibaaradiis waxaad u malaynaysaa ictibaar iyo mutaabaca inay isku mid tahay, ma aha. Mutaabacada waa marka la helo xadiidkan xadiis kaloo xoojinayo, ma garat? Iyadaa mutaabaca taama iyo qaasira iyo shaahid u kala baxda. Laakiin ictibaarku waxaa weeye weygan ama broseeskan ama dariiqadan aad ku raadinaysid in xadiidkan uu shaahid uu leeyahay, mutaabaca qaasira ama mutaabaca taama ama shaahid, weygan uu kutubta uga raadinayo qofka maxaa la yidhahdaa? Alictibaar la yidhahdaa. Uma almaqbuulu in salima min almucaaradati fahuwa almuxkamu, wain cuurida bimilihi fain amkana aljamcu famukhtalafu alxadiidi aw laa wahabata almuta'akhiru fahuwa annaasikhu walaakharu almansuukhu.
Wailaa fatarjiixu uma atawaqufu. Halkan waa macaani isla socda intaasna inaad guruub guruub u kala kaxaysaan way yee sida xoolihii arigii in la kala socsoco way, haddii kaloo isku dhex yaacaya marka. Uma almaqbuul, waa anagii soo qaybinay xadiidkii maqbuul iyo marduud inuu kale yahay. Halkan marka wuxuu rabaa maqbuulka inuu kugu kala qaybiyo mid isagoo saxiixa inuu kugu kala qaybiyo mid macnaha maaragtay xukumkiisa la qaadanayo oo lagu camal falayo, iyo mid la sugaayo intii looga camal fasho in maaragtay la sugaayo. Taas kase ilaa macmuulun bihi wagayru macmuulin bihi u kala qaybsamay. Macmuulu bihiga waa muxkamka, ma garata? Hayru macmuulin bihina oon lagu camal falay ilaa uu ka caddaadana waa mukhtalafu lxadiidka wey. Muxuu yahay marka muxkam iyo mukhtalafu lxadiis maxay kala yihiin? Sheikhaa kuwa caddaynaya, waana sharxi doonaa insha allah. Uma almaqbuulu, xadiidka maqbuulka oo xasanka iyo saxiixa, in salima haddii uu ka nabad galo min almucaaradati, xadiis kale oo macnihiisa ka hor yimaado oo wax kaloo macnihiisa ka hor imaan aan la arkin, fahuwa almuxkam wa. Ilaa sida qur-aankuba uu muxkam u leeyahay iyo mutashaabih, ayaa axaadiidtuna maxay leedahay muxkam iyo mutashaabih. Muxkam markaa wax macnihiisa oo cad yahoo wax nusuusoo ka hor imaana aan la arkin waayo. Wa in cuurida haddii laga hor yimaado bimilihi wax lamida, soo maaha, waa la fiirinaa marka. Fa in amkana aljamcu, in labada xadiis macno uun macaanida kale lagu kulmi karo, markaasoo kale fa mukhtalifu alxadiid, xadiid iskhilaafsan baa la yidhaahda, soo maaha. Ow laa, waa la kulmi waaye. Wa habata almuta'akhiru, laakiin kii dambeeyaa la yaqaana, fa huwa midkaa muta'akhirka annaasikhu waayo, walaakharu kan korana almansuukhu waayo. Wa ilaa waana la iswaafaji waaye, mid muta'akhirin lama yaqaano, fatarjiixu, tarjiixa imaana mid in la xoojiyo, mid la qaato haddii asbaab lagu rajaxo ay dhacdo. Uma tawaqufu, haddii markaa intaa la waayo waa laga istaagaa ilaa wax kala rajaxay wax kala xoojiya la helo. Waa maxay hadalkan? Maalan xadiis saxiixa hadduu maaragtay wax ka hor yimaado mucaarado ou ka nabad galo, fahuwa muxkam, waa axaadiisay u badan tahay wey. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Waa xadiid oo caarida ayaa jira, soo ma? Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Ma xadiid caarida ayaa jira? Axaadiitaa dhan waa muxkam bu, soo ma? Wa in cuurida bimilihi, xadiid kalaa lagu caarido, xadiid kale oo saxiixa xadiid ka hor yimid, soo ma? Sida maalan xadiidka Bukhaari wuxuu warinaya nabigu calayhi salaatu salaam an tazawaja maymuuna wahuwa muxrim. Mid kalea waxaa warinaya tazawaja maymuuna wahuwa xalaal. Soo xadiiska mutacaaridaan iskuma ah, mutacaaridaan isku yihiin, soo ma? Wa in cuurida haddii lagu caarido loogala horyeed mili xadiid kale, mili muxuu ka wadaa? Xadiid isaga la quwaa oo maqbuul ah. Wa ilaa hadduu ka daciifsan yahay, soo maaha, yaa la qaadana? Kan xoog badana la qaadana, tarjiixa imaanaya. Fa in amkana aljamcu, haddii la jamcin karo labadaas xadiid, fa mukhtalafu lxadiida la yidhaahda, mukhtalif alxadiis. Axaadiidta la jamcin karo waxaa ka mid a xadiidkii Busra binti Safwaan, soo maha? Muxuu leeyahay? Man masa dakarahu oo man masa cawra farjahu falyatawada, soo maaha? Xadiis Dalqa bna Caliyana markii la weydiiyo la yidhi maaragtay xadiidka inamaa huwa badcatun minka, markii dakarka la weydiyo qofkii taab makaa burina, inamaa huwa badcatun minka, waa xibin adiga kaamid. Culimmada qaar waxay ku jamciyeen dhowr siyo. Axnaaftoo kale waxay leeyihiin maaragtay ma burinayo, laakiin xadiidkan Busra bnu Sufyaan waxaa lagu xambaaraa inay sunno tahay in laga weyse qaado. Qaaraa culimmada saa ku jamcinaya, soo ma? Oo waxay leeyihiin xadiiska Dalqa bn waa sidaa saxdaad inuusan burinaynin. Xadiidka Basra bintu Safwaan oo man masa dakarahu falyatawada, maxaa lagu xambaaraa isaga? Waa sunna lagu xambaaraa, waa weji oo jamciya waan dhici karta. Waxaa ka mid ah axaadiista laa cadwa walaa diyara walaa quul, nabiga calayh salatu salaam wax la isu gudbiyo ma laha, Wax la baasaysta ma laha. Marka quulna waxaa weeye waa wax jinni jina camal ahoo maarata yani wax aan jirinoo jinni jinni iska dhig, taasna waxba kama jiraan. Marka laa cadwa ma macna cudur qof qaba ha ka baqsin waaya. Haddaa rabtid madaxa ku salaaxo, madaxa ku waxba kaa dhibi maayo. Xadiid kale waxaa soo arooray fira min almajduumi firaaraka min alasad. Qofka judaanka qabo, judaanka waa hilibkan gogo-a, Ilaahay ka magan galnay, libaaxa saa uga cararta uga carar. See loo jamcina? Culimmada qaarba siay ku jamciyeen, sida Ibnu Salaax ay ku jamciyeen, Ibnuqayimna uu ku raacay. Waxaa weye wuxuu leeyahay marka lagu leeyahay nabiga laa cadwa walaa diyara, waxaa weeye maaragtay waa sax, laakiin idanka Ilaahay buu ku dhici karaa, soo maha? Iyadoo sabab way tahay oo laa fira min almajduum firaaraka min alasad markaad leedahay, waxaa uga cararaysaa maaragtay inuusan waxaa kuu soo gudbinin. Laakiin laa cadwa waxaa leeyahay macnaheedu waxaa weeye asaga iskiisa uma gudbiye, Ilaahay baa gudbiye subxaana wa tacaala qadarkiisa. Waxaa dhici karta inaad ku sahsahatid oona kuu gudbin, ilaan sababtu qadarka waa takhallufi karaa. Shayga waxaa dhici karta asbaabtii inuu qofkii la yimaado, laakiin qadarkii uu baajiyaa dhici karta, soo maha? Marka wax waa gudbiyaa, laakiin iskiisa uma gudbiyo, Ilaahay amarkiisa ku gudbiya. Saa darteed waxaa dhici karta qof inuu ku sahdo uu ka qaado, qof inuu ku sahdo uusan waxba ka qaado, soo maha? Marka fira min almadiin firarak bilasad waa ixtiyaadka sida saxdaa waay. Cudurradan waa gudbaan, laakiin qadar Ilaahay ku gudbaan, iskood isuma gudbaan. Laakiin mukhaaladadana sababay u noqone, sababtuna marka waa mutakhalif. Marka waxaa la rabaa adiga asbaabtii marka inaad la timaadid oo wixii aad ka fogaatid. Sida libaaxaba aad uga cararayso, ilaa libaaxaba qadar Ilaahay kugu cuni karaa, soo maha? Xabadaba qadar Ilaahay ku dili kartaa ama kaaga baaqi kartaa, soo maha? Libaaxaba marka maadaama asagoo kusoo weerar daa fariisana wuu ku dhaafi karaa. Haddaad ka carartana asbaabta adoo ka cararana waa ku cuni kara, adoo meel fariisana waa ku dhaafi karaa, soo maha? Laakiin asbaabtaad qaadanaysa. Marka xadiidkaasna waa saas oo kale waa. Xaafid Ibn Xajar isagu wuxuu leeyahay laa cadwa walaa diyara waa sideeda wey, laakiin fira min almajduum waxaa waaye waa min baabi sadi daraaci. Haddaad ka carari weyso hadhow markii wix uu kuusoo gudbiya waxaa inaad tirahdo waa kana qofkaasaan maaragtay hergabka iisoo dhaafiyey iyo cudurkaan iiga soo falin. Marka intaada waxaas ooda shallaynin, macnaha xadarkaas qaado. Laakiin culimmadu Ibnuqayim sida Ibnu Salaax u rajaxaa oo wuxuu leeyahay judaamku inuu gudbiyo waa sabab min alasbaab, qadar Ilaahay inuu ku gudbi karaa, isaga iskiisa uma gudbi kara. Dee qadarkana asbaabta la isaga difaaca. Marka asbaabtii marka la imo, Ilaahayna tala saaro markaas. Wa ilaa haddii uusan marka aan la jamci karin, dhinac kalaan fiirinaynaa, wa habata almuta'akhiru, laakiin labadooda midaa dambeeya, fa huwa naasikhu, midkaas dambeeya iyaa naasikh. Maadaama muta'akhirka la yaqaano, taariikhda la kala yaqaano, xadiidkan wakhtiguu nabigu yidhi iyo xadiidka kale wakhtiguu yidhi laba iska hor imaanaysa, maadaama iska hor imaanayaan, shaygan waa xalaal, shaygan waa xaaraamaha aa la leeyahy. Laba xadiid, kana waa xalila, kana waa xarimaya, soo ma? Marka maadaama waxa le waxaan fiirinaa kee dambeeyey. Maalan mutcadoo kale, mutcatu nisaa, axaadiidtaa waxay leedahay nabigu waa noo rogsay, axaadiid kalena waa xaaraamay leedahay, soo ma? Waa la fiirinaya yaa dambeeyey. Waxaa dambeysay axaadiidta uu nabigu xarimay calayhi isalaatu wasalaam, soo ma? Marka midka muta'akhirka a la qaadana oo naasikha oo axaadiidta mutcada xarimaysa, soo ma? Kuwii kalena waxay noqonayaan mansuukh waa, soo ma? Marka naasikh iyo mansuukh qur-aankana waa leeyahay, axaadiidtana waa leeyahay. Naasikh iyo mansuukha mar nusuustaa caddaynaysa xadiidtoo kale, kaasaan ugu weyn. Mithaalka maalan saxaabi nabiga wuxuu le alayh salatu salaam: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha fa inaha tudakirukum alaakhira. Waagi hore waxaan idin diiday qubuurta inaad ziyaartaan, hadda ziyaarta, sababta aakhira idin xasuusinaysa. Nabigaa sheegay marka hore inuu diiday oo ruqseeyey. Marka hore waxaa loo diidaayey dadku quluwi inay ku sameeyaan ama dadka qalbigooda jilicsan yaho qubuurtii waxaas ay maaragtay ooyin iyo baroor iyo waxaas. Marka dambe dadkii ay barteen, edab yeesheen, axaadiidtii barteen, waa loo ogolaaday, soo maa? Waxaa kaloo ka mid a saxaabigu inuu yidhaahdo xadiidkaas Yaa aayaddaasaa lagu nasakhay. Haddaba caddeeyo qowlkiis waa la qaadanaya. Ama wuxuu dhahay arrintaasaa dambeysay, sida xadiidka Jaabir, kaana aakhiru lamrayn min amri rasuuli illaah cadamu lwuduu'i mima masathu naar aw tarku lwuduu mima masathu naar. Arrintii ugu dambeeyey oo nabiga waxay ahayd wixii la karkariyo inaan laga weyse qaadan. Waagii hore wax la karkariyo dabgalay haddii la cuno waa laga weyse qaadan jira, waa la nasakhay marka. Haye, wa ilaa haddii marka mid hore iyo mid dambeeye waa la gara waayo, fatarjiixu tarjiixa marka imaanaya. Tarjiixa marka midaan qaadanayno, sidii maalan labada xadiid oo tazawaja Maymuuna oo xalaal iyo tazawaja Maymuuna oo muxrim, mid waxaa wariyey Maymuuna iyo nin kaloo asagana maaragtay, midna Ibnu Cabaasaa wariyey. Marka waxaa la qaadanayaa midka Maymuuna iyo ninkaa kale ay wariyeen, sababta waxay aniga dhexdooda saaxiban nabigu inuu xalaal uu guursaday. Midda kale asalku waafaqa qofka muxrimka inuu wax guursan karo, soo maha? Taasoo lama yaqaano. Marka taas waa taasaa lagu rajaxaya oo kale. Ama xadiidkii Busra bintu Safwaan, shaaficiyadoo kale iyo xanaabilada waxay ku rajaxayaan, waxay leeyihiin xadiidka Busra waqti horreeye uu ahaa, waqtigii nabigu Madiino soo galay, marka kanaa muta'akhiroo nasakhay naasikh mansuuq. Marka naasikhulxadiid mansuuqi dadku Imaam Shaafici ugu aqoon badnaa. Imaam Axmed wuxuu dhihi jirnay maa carafna naasikh alxadiid mansuuqu xataa jaalasna shaaficiy. Marka isagaa baxar buxur ku qabay, xataa mukhtalafuxadiidkaas awjuhuljamci iyo waxaasoo dhan isagaa baxar buxur ku ahaa. Qofkii risaaladiisa akhriyana waa fahmaa labaaqada meesha ku jirta iyo xadiida u jamcinayo imaam maarata Shaafici. Waa weli waxaa u dhiman qofaan risaaladaas akhrisan, maaragtay mutcat lfiqhi walmustalax halkaasuu ka buuxa iyo fahm cajiibkiisu. Nacam, haddii ilaa waqti noo siiya waa akrin karna haddii la dalbado insha Allah. Haye, uma tawaquf. Haddii marka wujuuha tarjiix waa badan yihin, ilaa 100 la gaarsiiyo. Dadka aada u yaqaana waxaa ka mid ah Ibnu Khuzayma, Alxaafid Ibnu Khuzayma, imaam alaima Maxamed ibn Isxaaq ibnu Khuzayma, saaxibu kitaab Asmaa Tawxiid, aad ka salafiga u ahaa qiimaha badnaa, imaam alaima, ninkaasa aada u yaqaana looga dambayn jiray. Nacam, sidoo kale culamada muxadisiintooda waa yaqaanaa, khaasaan muxadisiinta shaaficiyada baabkan baxar buxuuray ku yihiin aad iyo aad, yacni takhasus weynay ku qabaan, sababtoo imaamka Imaam Shaafici isagaa baxar ku ahaa marka. Nacam, haddana baab kale u soo galo, wuxuu yidhi uma almarduudu ima an yakuuna lisaqdin aw dacn, waasaqdu ima an yakuuna min mabaadi'i sanadi min musanifin aw min aakhirihi bacda taabiciy aw gayru dalik. Halkan marka wuxuu ka galaya markii uu akhbaartii axaadka uu kugu qaybiyey maqbuul iyo marduud, oo maqbuulkii uu kuu soo sheegay, marduudku halkan kaa gelaya iyo sababtuu marduud ku noqday, iyo hadhow mid kasta oo cillada oo marduud ku noqday xadiidkiisa magaca loo bixinayo. Waa baab aad iyo aad u muhiim ah. Xaafid Ibn Xajar baabka dhan muxaadaro cajiib loo kaaga dhigaya, maarata wixii tuurtuuryada ahaa, maarata mutasilun, mawduucun, wixii dhammaa baab isku habaysan adiga dhan aada moodo biyo macaan inaad cabayso ayuu musalaxii dhammaa ka dhigay. Maqbuulka waa ka soo baxay. Uma almarduudu, xadiidka marduudka sababta raddiga waa maxay? Ima an yakuuna lisaqdi, sanadkaa saqdi ku jira oo inqidaaca ku jira, ay saqdin fi sanad, aw dacn, ay dacnin fi raawi, ama raawigaa la duray, soo maha? Dacfi oo dhan halkaasuu ka yimaada, sanadkiiyaa inqidaac ku dhacaya, soo maha? Sanadkii waxaa ku dhacaya inqidaac ku dhacaya, oo maxaa la weynayaa? Itisaalu sanadkiyaa la weynaya, soo maha? Ama meeshii waxaa loo shardi jiray ninka maanta ma arkaysaa raawiga inuu caadil oo daabit uu yahay, soo maha? Soo maha? Cadaaladdii iyo labdigiyaa wax iska dhinmaayo, soo maha? Aw dacni ay fi raawi, raawiga ayaa maaragtay waxaa ku imaanaya dacni. Saqdigii oo kale kuu kala qaybinaya, saqdigu meelaha uu galo ayuu kuu kala qaybinaya. Meelahu galo waad soo barateen in ninka musanifka ahoo Bukhaari oo kale inuu shiikhiisa uu xadfo, Qutayba oo kale oo yidhahdo can Maalik can Naafic can Ibni Cumar. Marka saqdiga xawkiga dhicitaanka xagga ninka musanifka ah ka yimid dhinaciisa, shiikhii la rabay, asagii shiikhiisii inuu sheego la rabay oo gooyo, mase sheekhiisii iyo sheekha sheekhiisi, ama wuxuu ka yimid aakhirka dhinaca saxaabiga iyo taabiciga, halkaasuu ka yimid, ama dhexbartankuu ka yimidoo laakiin waa hal qof, ama waa laba isla wada xiriirtay, magacyaalkaasi marka qaadanaya. Ama hadhow saqdiga qaaraa daahira, qaarna khafiyou noqonaya. Halkaasuu marka uu sheekaaga waxaynaya. Wuxuu yidhi wasaqdu dhicitaanka oo macnaa asaqd macna alinqidaac wey, silsiladii sanadkaa nud baa siimaysa ama laba nud meelahay ka siimayso. Imaa an yakuuna inuu ahaado min mabaadi'i sanadi, sanadku meeshuu ka bilaawdo, sida Bukhaari oo kale dhinaciisa, oo min musanifin, ay min tasarufi musanifin, nin musanifa ku tasarufay oo meeshau dhihi lahaa xadaanii Qutayba ou leeyahay qaala Maalik uu yidhi kaba, ama can Maalik ou dhahay, ama qaala Maalik ou dhahay, ow min aakhirihi, sanadka aakhirkiisoo ka dhacay, taabicigii iyo wixii ka dambeeyey, saxaabigii mise taabicii uu isla riday, waa mursalkii oo noqonay, kan horena mucallaquu noqonay. Bacda taabiciyi, taabiciga wixii ka dambeeyey. Annaga ma naqaan taabicigaas waxa ka dambeeyey, ma hal saxaabiya mase waa saxaabiya taabici, mase waa dhowr taabiciyo saabixi, halkaasoo noqonaya. Aw hayru dalik, waxaan wixii aan ahayn oo dhexda ah, dhexda oo hal uu ka go-an yahay, laba meeloodoo isku xigta ay go-an yihiin, meel iyo meel laakiin aan xiriirin ay ka kala go-an yihiin, intaasoo dhan oo kuu sheegay. Falawal kan ugu horeeyo oo dhinaca musanifka ka go-an, sida Bukhaari oo kale, hadduu qaala Maalikun yidhaahdo ama can Naafic oo yidhaahdo, almucallaqaa la yidhaahdo. Marka mucallaq oo kale wuxuu noqon karaa Bukhaari inuu yidhahdo qaala Maalik, ama uu yidhahdo qaala Ibnu Cumar, ama hadduu yidhaahdo qaala ma qaala Maalikun can Naafic can Ibni Cumar oo dhahay, ama waxau dhahay qaala Naaficun can Ibni Cumar can Rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, ama wuxuu dhahayba qaala Ibnu Cumar can Rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, ama qaala rasuulullah yidhi. Intaasoo dhan min shaykhiisa laga bilaabo ilaa saxaabiga, hadduu ama wada xadfo ama qaar uu ka gooyo dhinaca isaga xiga, gebigood waa suwar mucallaqa la yidhaahdo. Falawalu kan hore almucallaqu waayo. Wathaani kan labaad oo dhinaca taabiciga saxaabiga ka go-anna almursal waayo. Sababtoo mursal waxbaa saan kusoo tacriifinay, maa qaala ataabiciyu alsagiiru aw ilkabiiru qaala rasuul lah sal alla alay slam kada oo facala kada, wuxuu yidhahda waa wixii taabici oo rasuul ka waray. Haddaan ognahay wuxuu xadfay saxaabiga inuu yahay, xadiiska saxiix sooma noqon lahayn, lianna saxaaba cudul. Ee waxaanaan ogeyn ma saxaabiga keliyaa xadfan, ma saxaabada dadaan la xadfan, taasaan ogeyn. Nacam. Marka mursalka waa waxaa weeye sida raajixa waa min anwaaci daciif haddaba mursal oo noqdo, soo maa? Sababtoo ah cidda maqan lama yaqaan, laakiin haddii wax xoojiya la arko mursal kale uu xoojiyo, oo laakiin dariiqan taabicigu uu ka wariyey dariiq kale uu ku yimaado, taabici kale isaguna uu ka irsaaliyo, soo maaha? Ama sanad kaloo mutasila laakiin xoogaa wax ku jiraan uu xoojiyo, ama qowlkaas xadiidkaas dawgiisa ay saxaabadu ay iftooto wax khilaafana aysan jirin, markaas waxyaalahaas oo dhan waa xoojinaya mursalka waa xoojinaya. Adiga kutubo badanaa laga alifay oo maaragtay yani Alcalaa iyo kutubo ay ka alifeen iyo Khadiib Albaqdaadi. Isagana insha Allah markii aad sharaxa aan gaarno aan si fiican oga dhergi gaarno, sababta hadda waxaa fiican inaan baranno xaafidku qaabkiisu kaana xadiisiinayo, taas unbaa muhiima. Hadhow faahfaahayska markaa sharaxa gaarto wey. Wathaalitu kan saddexaadna, in kaana hadduu ahaado saqdigii biitnayni laba iyo fasaacidan wax ka badan oo maca tawaali laakiin iska daba xigta hadduu noqdo, fa huwa almucdalu. Maalan xadiidkii sanadkii maaragtay Qutayba can Maalik can Naafic can Ibni Cumar, maalan waxaa la yidhi Qutayba can Ibni Cumar aa dhahay, yaa maqan? Maalik iyo Naafica maqan, waa mucdal. Nacam. Marka laakiin waa inay isku xigsadaan.
Haddaysan isku xiginoo halkan uu meel ka go'an yahay, meel kaleo ka go'an yahay, maxaa la dhahaa? Munqadica la. Maalan xadiidkii inama cala albiniyaat, soo maaha? Alxumaydi, Bukhaari waxa dhahay Xumaydi can Sufyaan bni Cuyayna. Haddii aan dhahno Alxumaydi can Yaxya bni Saciid Alansaariy, yaan ka boodnay? Sufyaan bnu Cuyaynaan ka boodnay, soo maaha? Can Calqama yaan ka boodnay? Maxamed bin Ibraahim Ataymi aan ka boodnay. Waa laba saqdi oo laakiin ma xiriiraan, soo maaha? Munqadicaa la dhahaa maadaama aysa xiriiran. Ama bis hal meelaan ka boodnay, waxaan dhahnay Xumaydi can Sufyaan bni Cuyayna can Maxamed Ibraahim Itaymi aan dhahnay. Maxaan ka boodnay? Yaxya bni Saciid Alansaari can Calqama can ibni Cumar, asaguna waa munqadic. Yacni labada go-an haddaysan isku xigin oo dhexda loo dhexdhexeeyo waa munqadic, ama hal keliya dhexdu ka go-an yahay waa munqadic, laakiin labada hadday isku xigaana waa mucdal. Uma qad yakuunu inqiaacaas qad yakuunu inuu noqdaa dhici karta waadixan, mid cad waa inqidaac loo jeedo. Oo maalan nin walba haddii la yidhaahdo, oo qof hadda maalan Bukhaari ardadiisa uu yidhaahdo xadaanii Maxamed Ismaaciil Albukhaari can Maalik, qof walboo xadiid yaqaano Bukhaari inuu Maalik soo gaarin waa la ogyahay, soo maa? Maalik 179 oo dhintay, Bukhaarina goormau dhashay? 194. Marka xataa markuu Maalik dhimanaya maba dhalanba, Bukhaari ma dhalan, soo maa? Marka taasoo kale waa iska waadix waa, laakiin marna khafi noqon kara. Qad yakuunu waadixan waqad yakuunu waxuu noqon karaa khafiyan, mid qarsoon buu noqon karaa, soo maha? Midkaa marka khafigaa dadka a'immada mutakhasisiinta oo aada u yaqaana unbaa maanta ma arkaysaa garan kara. Wa min uma sidaa darteed baa ixtiija ila taariikh, taariikhaa loo baahay, sababtoo ah nin walba intuu soo ordo wuxuu ku leeyahay can Maalik, can Shucba, can kida, soo maaha? Hadduu been sheega markaasa waxaa loo baahday in la yidhaahdo war horta Maalik goormuu dhashay, goormuusa dhintay? Shucba goormuu dhashay, goormuu dhintay? Kuwaan kaloo ka warinaya goorma dhashay, goorma dhintay? Bilaadda xataa waqtigay soo galeen waa la yaqaana. Midaa maalan soo ordaaya wuxuu ku leeyahay Maaligan ka wariyey. Camu goormaa dhalataa la leeyahay? Waxaan dhashow ku leeyahay maalan maaragtay, ama Madiino goormaad soo gashay? Madiino waxaan soo goleeyahay 180 hijiradu markay ahayd. Ha, markaasaa Madiino soo gashaa, Madiinaan oga waraysa. Haa, cam waa kuu dhammaataa layidhi, 179 oo dhintaa laleeyahay, hal sano intaan soo gel ama dhowr sano ka hor oo dhintay, waa kuu dhammaatay. Marka warkaaga waxba kama jira. Marka haddii la qoro imaam walba waktigoo dhashay iyo waktigoo dhintay iyo goormaad ka warisay, marka hadhow waa fadleexoobaan. Dad badanana saas ku fadleexoobay. Inta la weydiiyey goormaad ka warisay, goormaad soo gashay, goormay ahayd, ilaa beenaale mar kastaba maogtay waxba wax isuguma dibaridna, hadhoway ku fadleexoobeen. Waxaa ugu darnaa la yidhahdaa nin la yidhahda Ratan Alhindi oo inkaar qabo ahaa ayaa 600 ka bacdi taariikhdu markay ahayd oo wuxuu yidhi aniga saxaabadeen ka mid ahaa. Hadda quraafyaalka qaar wuxuu ku leeyahay bederkan ka qayb galo saxaabadeen ka mid ahaa. Nabiguna waxau dhaha calayhi salaatu wasalaam xadiidkii ara'aytum alleyla haadi, soo maha, fa inahu calaa mi'ati sanatin minha, 100 sano markay ka wareegto inta qof oo caawa nool qof gaaraya oo noolaanaya ma jiro. Caawa qof jooga 100 sano markay ka soo wareegto hamiinkaa inta maanta dhulka ku nool qof noolaanaya ma laha. 100kii sano qof dhaafay ma laha. Ninka saxaabiga ugu dambeeyey markaas waxay nabiga calayhi salatu salaam sanadka ugu dambeeyey oo hijriyada 111 meelaha sana 11 camal oo bilowgeeda uu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. 110 markay ahayd maaragtay Abu Dufayl, maaragtay ninka saxaabiga ahaa ugu saxaabi ugu moodayay, 110kii u dhintay. Wiil yaroo ahaa markaas, qof dhaafay saxaabadii dhaafay ma lahayn, soo maha? Marka xaggeed ku noolaa marka rasuulkaasoo dhahay qof soo dhaafana ma lahayn, xadiidkaasaa qabsanaa. Iyo qofka dadka dhahay ah khalliraa nool haddii u noolaa xadiidkaasaa qabsan lahaa. Qof hamiinkii waktigaas hamiinkaa qof joogay nabiga uu dhahay ee 100 sano kabacdi ifka ku noolaa ma jiro. Nacam, marka dadkaasoo kalea ku ceeboobay.
Wa min uma meeshaasa ixtiija waxaa loo baahday ila taariikh in la qoro si loo ogaado dadka saadiqiinta iyo dad kale. Wathaani midka labaadna almudallasu, kan labaad waa. Nacam. Ha. Uma yakunu waadixan aw khafiyan, wamin uma yaxtiij ila taarikh, soo maaha? Falawalu soo maaha? Falawal mudallasu miya? Ha, sax. Naam. Falawalu kan horeeyey yucrafu waxaa lagu aqoonsadaa hahe bicadami talaaqi, labadaas inaysan kulmin. Wa min uma markaasaa ixtiija ila taariikh. Sax. Anaa inta ka booday. Sax. Falawalu kan ugu horeeyey yudraku waxaa lagu gartaa midka oo waadixa ah, waa kii inqidaac caadiga. Falawalu midka ugu horreeyey inqidaaca caadiga oo waadixa yudraku waxaa lagu haleelaa bicadami talaaqi, labadan iska warinaysa inaysan kulmin. Sida haddii lacala aan lacala oo nin oo intuu Bukhaari wax ka wariyo oo Bukhaari can Maalik uu yidhaahdo, waxaan leenaha warkaad Bukhaari ka sheegtay waxba kama jiraan, sababtoo Bukhaari Maalik maba is arkin, waa sidaa udhexaysa, waa sidii kaan. Wa min uma markaas halkaasa ixtiija ila taariikh ayaa loo baahday. Wathaanii kan labaadna almudallasu waa xadiidka mudallaska, midka khafiga oo qarsoon oo inqidaaca qarsoon waa mudallas, macnaa mid la qariyey waay oo maaragtay lagu tadliis lagu sameeyey. Waa anaga ana tadliisku wuxuu ka yimid ikhtilaatu annuuri bidalaam, inuu mugdiga uu ku dheho, sababta waa kish waa nooc min alkishi waa. Wayaridu mudallaskaa wuu soo arooraa oo bisiiqatin siiqo ku soo arooraa taxtamilu luqiya, ixtimaali karta maaragtay in qofkaasi qofka raawiga uu la kulmay, ka can iyo waqaala, can iyo waqaala oo kale waa soo ma wakayrihina ixtimaali karta oo macnaa inuusan la kulmin. Marka usluubu isticmaalaya waa kii Bukhaari dhahaya wamaa ataa mudallasan nawcaani, alwalu alisnaadu alisqaadu lisheekh wa an yanqula inuu ka gooriyo canman fowqahu, shiiqiisa ciddii ka soo horraysay intuu shiiqiisii xafiyo bican wa anoo ka goynayo. Maalan nin mudallisa soo maaha wuxuu rabaa inuu xadiid maaragtay ou Maalik maalan ruwaad ka mida oo maaragtay nin sheekhiisaa daciifa soo maaha, nin kale daciif, sheekhaas kale oo laakiin sheekhi shiikhiisiina waa hiqo waay, waana isu soo gaaray laakiin kama uusa warin ama xadiidkan kama warin, waas arka waa laakiin xadiid kama warin. Markaas wuxuu leeyahay can fulaan, ninkii oo hiqada ahay uu leeyahay. Nacam. Athaani almudallas waa wayaridu wuxuu ku soo aroraa bisiiqatin taxtamilu ixtimaali karta, waa midka khafigaa waay oo inqidaaca khafiga, taxtamilu ixtimaali karta alluqiy ama alluqay, in labadooda ay kulmeen, ka can waqaala inaysan kulmina waa ixtimaali kartaa. Nacam, labada waa ixtimaali kartaa. Marka qofkii tadliis marka lagu ogaado, hadduu qof isagu hiqa uu yahay waa aqbalana, laakiin bishard inuu an yusarixa bisamaac. Qofka uu ka tadliisinayo, qofka uu ka warinayo waa inuu samaac ku sameeyo oo xadaanaa ama samictu uu yidhaahdo. Yacni haddii uu cancana ku wariyo mudalisa lagu yaqaano, laga qaada maa cancanadiisa, cancanatu fulaan ayaa la leeyahay. Nacam. Wakadaa waxaa ka mida almursalu alkhafiyu, mursalka khafigaana min mucaasirin lam yalqa, oo ka wariyey mucaasir laakiin uusan la kulmin. Mudallaska iyo mursal khafiga waxaa u kala dhexeeya, saasuu xaafidku leeyahay. Mudallasku waxaa weeye ninka uu can uga warinayo waa isla kulmeen, laga yaabo xataa axaadiid qaarkeed inuu ka wariyo, laakiin xadiidkan bidaat kama maqlin.
Markaas waxaa iska dhigaa nin shiikhan ka wariyey. Waxaa dhici karta xadiiskaa ardaygiisa inuu ka qaato, ardaygiisa oo daciif ahaa ama samab ahane, waa nin ku faco, wuxuu isleeyahy ninkan maxaa ka sheeg sheegaysa inay hebel ka qaato wiilkugu faca, maxaad u sheegaysa shiikhii taasu ah soo maa. Laakiin mursalka khafiga waxaa weeye ninkou ka warinayo isla zamanay joogeen, laakiin maba is arkinba, inay is arkeen maba caddaaninba, kaasaa mursal khafi la leeyahay. Marka laakiin tacriifkan xaafidka oo uu sheegayo calaa mucaasir lam yalqa uu leeyahay waa manhajka Bukhaari iyo Cali Lmadiini oo u shardinaya labada ninoo iska warinaya inay luqiy, inay iskulmeen, inay dhacdo walow mara waaxidan. Laakiin Muslim muxuu leeyahay mucaasaro hadday ka dhacayso oo is arki karaan, nina makoo ku noolaa Madiino, markastaa xaggii xaggaa loo safraya, ninkaana tadliis laguma yaqaano, xadiidkiisa waa la qaadanaa leeyahay. Marka arrintan manhajka Bukhaariga ku rumoobay. Nacam. Wakada almursal khafiy waay min mucaasirin, nin uu isla kulmo lam yalqa laakiin uusan la kulmin ayuu wuxuu uga warinayaa maarata yani cancano uga warinaya, kaa mursal khafiya la yidhaahdaa marka. Haye. Uma dacnu, dacniga fi raawi. Haddana muxuu usoo galay? Dacniga raawiga usoo galay. Haye, halkaas noo joogo, halka sac baa dhamaa. Sal Allah ala.